Waa tahay, maxaabiistaa la sii daaya, maxaabiistaana u soconnaa, maxaabiistaana soo fiirinay, xabsiga ayaanu ugu tagnay maxaabiista. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanoo soo dhowaada, xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa, taas oo idinka imaanaysa halkaasi caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maalmahan waxaa dhegihiina ku batay maxaabiista. Waxaa jooga guddi ayaa jooga Laascaanood, welibana culimo iyo cid kasta ay isugu jirto ayaa ku sugan, kuwaas oo sheegay in ay maxaabiista ugu tageen xabsiga. Faysal Cabdi Bootaan ayay hor fadhiisteen, saraakiishii kale ayay hor tageen, maxaabiistii kale ayay soo booqdeen. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Nimankaasi maxay ahaayeen? Iyo weliba dhinaca kalena khudbadihii maanta masaajidada lagaga khudbadeynayay, dhammaan culimada ayaa isku raacay in maxkamad la soo taago saraakiisha ku xidhan gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Adkaatay, si toosa ayay u adkaatay. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, waa 24-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, waa masaajid cusub oo si toosa noola soo xidhiidhay, doonayana sidii kuwii hore intay soo arkeen inaanu iyaguna aanu dadka muxsiniinta ula wadaagno. Walaal, ka qayb qaado Ilaahay dartii. Intii la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba maamo ayaa soo codsaday, mid sawjkeeda ayay ula baxday. Rabbi janno fardowsa Allaha ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiya, su'aasha qabriga Allah u fudeediyo, maamada kalena caafimaad degdega oo sariica Rabbi ha siiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Nimanka halkan idinka muuqda waa wafdi culus. Waxay ka yimaadeen halkaas iyo koonfurta, waxayna ku sugan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wafdigaas waxaan ka gartay anigu Sheekh Bashiir oo aanu saaxiib dhow aanu nahay, dhowr jeenna aanu kulannay. Bal haddaba aynu xogteenna kala qaadno. Laba xog ayaan u kala qaadi doonaa. Xogta koowaad oo ah nimankani waxa ay u socdeen, iyo xogta labaad oo ah khudbadihii maanta masaajidada laga khudbadeynayay iyo culimada deegaanka dowladda Waqooyi Bari oo dalbaday in maxkamad la soo taago Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba saraakiisha kaleba. Haddaba aynu ku horeyno wafdigan oo ka yimi halkaasiyo koonfurta ayaa sheegay in ay maxaabiista soo booqdeen uguna tageen gudaha. Faysal Cabdi Bootaan ayay u tageen oo ay la fadhiisteen, maxaabiistii oo dhan ayay soo eegeen. Waa marka koowaade, waxaan wanaag ahayn kama ay sheegin. Imisaan idinku lahaa aniga oo Dalxa ah, war macquul ma aha in nimankana raaxo ay ku nool yihiin oo ay labada lugood saa isu dul saartaan, halka kuwa Hargeysa iyo Burco ku xidhanna ay macnaha tiibay intay dishay xaaladoodu ay halis iyo dangerous ay maraso. Haddaba culimada been kama sheegayo, indhahooda ayay ku soo arkeen. Waxay sheegeen in xataa diinta meesha lagu baro. Nimankii aad ogeydeen ee gacan ku dhiglayaasha ahaa maanta qaybo ka mida ayaa qur-aankii qaybo ka mida dusha ka haya. Awalna waxaaba laga yaabaaba faataxada ayay khaldi jireen. Malcaamad culimo ayaa xabsiga wax ku barta, diinta ayaa loo dhigaa, indhahooda ayay ku soo arkeen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay sheegeen inay hawsha maxaabiista ay u socdaan. Waxay sheegeen in ay kala wada hadleen madaxda ay khusayso. Waxay sheegeen in ay hadhowto dadka kalena ay khusaysana ay kala wada hadli doonaan, taas oo macnaheedu ay tahay sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa. Halkaas marka ay marayso, aniga farba ii taagan, welibana culimadan iyo wafdigan socda, anoo aanan ku sii fogaanen ayaan rabaa inaan hal fariina aan u sheego. Maanta iyagu maxaabiis iyo howlahaas ayay ka hadlayaan, laakiinse weli nabadi meesha ma taalo. Maxaabiis waxaa la kala sii daayaa marka nabad la kala qaato oo biis lagu dhawaaqo oo xadka la kala jarto oo la yidhaahdo, war idinkana halkiina ku ekaada, Ciisaa bidiin wa Musaa bidiin, annaguna halkan ayaa noo axad, halkan baanu ku ekaanana, dhulkayaga Allah noo barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Markaas ayaa maxaabiista la kala bedeshaa. Laakiin weli colaad baa taagan. War ma nin leh Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland? War ma nin leh dadkaasi waa dad cadhooday, way noo soo laabanayaan? Ma nin ilaa iyo hadda diyaargarow ku jira? Ma nin reer miyiga maalinba beegsanaya, laba qabanaya, qafaalanaya, kuwan gaadaya, kuwan dilaya ayaan maanta maxaabiis loo sii daynaya?
Ogsoonow, 300 ee maxbuus warabulkacba haddii la sii daayo, keliya un waxaa ka dhiman hubkii un bas in lasoo siiyo. Tababar ma gelayaan, meel kale lama gelin, waa unug dhan oo diyaarsan bas, saanad hub ayaa lagu hubeynayaa, isla iyagii ayaa dib loogu soo celinaya. Maxaabiis hadday timaado, kolley dee qaanuunka aan aqaano ee sharciyan, ama mid military ha ahaado ama mid islaam ha ahaado, nabaddu marka ay dhammaato la wada fadhiisto, la heshiiyo, qodobo lagu heshiiyo, idinkuna deegaankiini waka, xadkiini waka, annagana waka. Kadib ayaa maxaabiista la isu sii daaya. Laakiin weli dagaalkii ma dhammaan, weli nimankii way soo soofaysanayaan. Social mediaha waad aragteen, annagay naga cadhoodeen, halkan waa way soo laabanayaan, halkan waad aragteen dhinaca hawdka, dhinaca Sanaag, qafaalashada, weerarada gaadmada ah ka socda. Sidee ayay marka ku dhici kartaa in maxaabiis loo sii daayo? Kolley hawshaas waxay u taallaa cidda ku shaqada leh, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa tahay, qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay culimmadii maanta ayaa afka furtay. Maanta oo jimco ahayd khudbadihii ayaa laga wada hadlay. Waxaa la sheegay in saraakiisha maxkamad la soo taago. Sheekh Garcase oo ka mid ah culimada Laascaanood ayaa sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay maamulka Waqooyi Bari hoggaankiisa maxkamadeynta maxaabiista si dembiyada ay galeen shacabka looga jaro. Sheekha ayaana sheegay in qofkii u dooda sii deynta maxaabiista dagaal ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Waa tahay, halkaan rabay haddaba wataa meel aan rabay roobma igu helay. Runtii waan filayey in culimmada deegaanku ay ka jawaabayaan wafdigan culus ee ka yimi halkaasiyo koonfurta. Waa tahay, waxay sheegeen in la maxkamadeeyo intii dembiyada gashay ee saraakiisha. Arrintan ayaa daba socota guddida u timi maxaabiista. See loo sii daayaa? Hawshiiba ma dhammaane, dembiyadii ay galeenba lagamaba oofine, intee loo wadaa loo sii daynaya? Waa jawaab ku socota nimankii aan hadda xogtooda idinla wadaagayay ee weliba ka yimi halkaasiyo koonfurta. Culimmadu waxay sheegeen in maxkamad sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taago. Welibana fariin ayay u direen madaxda dowladda Waqooyi Bari in maxkamad la soo taago, welibana dembiyadii ay shacabka ay ka galeen in laga jaro. Halka dhinaca kalena ay sheegeen cid kasta oo u dooda in maxaabiista la sii daayo in meel laga soo wada jeesto. Qof kasta oo isku daya ama u dooda maxaabiistaas in la sii daayo waa in hal meel looga soo wada jeesto ayaa laisku raacay. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Kolley ma filayo saraakiisha in la sii daynayo. Waxay ugu baaqeen shacabka in hal meel looga soo wada jeesto oo weliba tallaabo sharci ah laga qaado. Nimankii dembiyada dagaalka geystay ayaa la doonayaa in si yaroo fudud loo sii daayo. Waxaa ka mid a oo aan garanayaa nimankii qaybta madaafiicda goobta. Waxaan xasuustaa oo la ii xaqiijiyey sarkaal gacanta lagu hayo hadeerto inuu yidhi warkan ka bedela oo kan ugu bedela. Macnaha hubkii hore ee waaweyna inta laga bedelay ayaa mid ka sii weyn loogu bedelay. 105 da 30 BM wax loo kala reebo haba yaraatee ma jirto, waana hubka ka mamnuuca ah in loo isticmaalo dad shacaba. Hase ahaatee waxaasoo dhan ayaa loo isticmaalay. Haddaba culimadu maanta waxa ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen cid kasta oo isku dayda nimankaas gacan ku dhiglayaasha ah inay badbaadiso in iyaga laftigooda gacan la saaro. Haddaba daawade, adigana walaal, maxay kula tahay fikirkaaga saliimka? Komitiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Tan iyo tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.